Bismillahi raxiim. Waa mahadsan yihiin madasha Mimbar runtii, oo ah seminaarkii saddexaad oo ay qabtaan ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya iyo qeybihiisa kala duwan. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay mararka qaarkood in si academic ah oon siyaasad ahayn loo wada hadlo oo fiicnaa lahayd, maadaama baarlamaanka uu ku saabsan yahay dadka badinkood inay xildhibaano noqdaan, maadaama ay sida hadda statistikada soo baxaysa ama la daabacay 70% miya waxaa MPyada cusub, saasaan jeclaa, 67-an ku ogaa boqolkiiba, taasoo macnaheedu hadday sii socoto waxaa laga yaabaa 275-ta xildhibaan in 200 ka mida ay cusub yihiin oo shaqada baarlamaannimada ama siyaasaddaba ay hadda ugu horeyso. Marka in la aqoon kororsado wax dhiba ma laha. Waxaan rajaynayaa inay laga wada faa'iideysan doono qof xildhibaana iyo qof aan xildhibaan ahayn intaba, sababtoo ah siduu sheegay Cabdixakiim, baarlamaanku waa unuga asaasiga ee dowladnimada Soomaaliya ay ka unkunto. Intaanan u gedin arrintaas, su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxaa waaye: maxaa siyaasadda udub dhexaad u ah? Su-aasha meesha ku qoran waxaa waaye: ma in nabad, kala dambeyn, sharci iyo nabadgelyo in la helo miya, oo peace, order and safety and security, mise bulsho xaqsoorid iyo cadaalad ku dhisan? Waxaan rabaa dhowr qof inaan weydiiyo, kee labadooda dowladnimada ama siyaasadda aasaas u ah? Ma inaan helno nabadgelyo, sharci iyo kala dambeyn iyo nabad aan helno miya, mise inaan helno bulsho xaqsoorid iyo cadaalad ku dhisan? Number two aa tahay, macnihii bulsho xaqsoor iyo cadaalad ku dhisan. Haye, yaa ra'yi ka duwan qaba? Haye, number one, sabab? Microphone c. Sabab?
Bismillaah, magacayga Cabdiraxiim aa la yihahdaa. Waxaan doortay qodobka koowaad. Sababta u doortayna waxay tahay haddii la helo kala dambeyn, sharci iyo nabadgelyo, iyadaaba iska imaanayso xaqsoorkii iyo cadaaladii, because labadan sharcigii oo la taabageliyo sidiisa loogu dhaqmo waxay base u tahay in la helo cadaaladii iyo xaqsoorkii. Waxaan aaminsanahay in haddii la helo laba qodobadaas u horeeya oo sharcigii, kala dambeyntii iyo nabadii, haddii la helo labadaas qodob, ayadaa imaanaya insha Allah.
Ninka su-aasha kuwaad sheegay, midda labaadaa tiri, adiga maxaa ku doodeysaa?
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Tahliil. Anigu qodobka labaadaan qaatay, waxaan u qaatay mar haddii xaqsoorid iyo cadaalad la helo, dowladnimada dhan waxaan aaminsanahay inay ku dhisan tahay iyada iyo siyaasadda. Marka waxoo dhan ayadaa isku soo duubayso iyo xaqsoorid iyo cadaalad marka la dhaho, waxaasoo dhan ayadaa isugu imaanayaan. Marka qodobka saasaan ku doortay.
Okay, dooda ilaa taagneed dowladnimo casri la dhisay taasay ahayd. Labadaa su-aal, laba faylasuuf kasta oo siyaasadda dhiga ama arrimaha siyaasadda ka faallooda, dooda ugu weyn ee siyaasadda waxay u jirto ama dowladnimadaba guud ahaan ma labadaasa? Ma in nabadgelyo iyo amni iyo la helo xasilooni, mise in la helo bulsho ku dhisan cadaalad iyo maaragtay xaqsoor? Islaamka taasoo qaba, alcadlu asaas almulk. Xukunka waxaa asaas u ah in la helo cadaalad, sababtoo ah kala dambeynta iyo sharciga iyo nabadgelyada ma jiri karaan haddii aan la helin cadaalad, waa dumayaan. Taas waaye. Marka annaga dowladdeena waa dhisneed, ciidanka Africa ugu weyn, ugu xooga badan Afrikada madoobaan lahayn, booliska ugu tiro badanaan lahayn, nabad sugidda ugu badanaan lahayn, jidadka waa dhisnaayeen, soo maha? Bangiyada waa jireen, mishaarka waa la qaadanayey, baarlamaankii waa dhisnaa, shaqaalihii dowladda waa jireen, wax walba waa jireen. Laakiin maxay u dumeen? Cadaalad daro, injustice ay u dumeen, soo maha? Marka cadaaladda iyadaa waxay tahay aasaaska mulkiga, waa sida uu Islaamka qabo, sida kale ma aha. Waxaan isweydiinaynaa, Soomaaliya Kumeelgaarkii ma ka baxday? Kala guurkii siyaasadeed ma ka tilowday? Political transition macnihii Carta markii la isugu tegey 2000-kii ama 2000 ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay, waajibaadaa lasoo siiyey oo la yidhahda transitional tasks. Waxaa la yidhahdaa waajibaadka xilliga kumeelgaarka looga baxayo ama kala guurka looga gudbayo, political transition. 20-kaas sano lama soo dhamaystirin ilaa haddeertaan. Su-aashaan is weydiinayna waxay tahay, dastuurkii ma la qabyo tiray? Idinkaa ii sheega, ma la dhamaystiri dastuurkeeni mise weli qabyo waaye? Doorasho qof iyo coda ma la qabtay? Dalkii ma la xasiliyey oo Al-Shabaab ma laga xoroobay? AMISOM ma laga maarmay? Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland natiijo ma laga gaaray? Maqaamkii caasimadda ma la caddeeyey? Maxkamaddii dastuuriga ahayd ma la dhisay? 20-kii sano meeqa madaxweynaha isbedeshay? Afar mise shan? Midna ma afji, midna kuma guuleysanin inuu qodobada dhamaystiro, xataa mid kamid aha umalayna saasoo maha, mid kamid ah xataa ma sameyn. Ma madaxweynaha keliya laga rabaa? Ma laanta fulinta keliya laga rabaa? Mise laanta sharci dejintani waa ku jirtaa? Qaarkiin hadday xildhibaano yihiin ama ay u socdaan ama ay xildhibaano saaxiib leeyihiin ama ay xataa political commentators ay yihiin oo dadka siyaasadda faalleeya ama siyaasadda daneeya ama arday siyaasadeed ay yihiin, intaba waa isku jiri kartiin. Waa inaan isla ogaanaa qodobadan weli lama dhamaystirin. Saas daraaddeed adduunka markuu nala macaamilayo, muxuu nagula macaamilayaa? Dowlad inaan nahay kumeel gaar ah. Inkastoo 2012-kii la yiri dowladda kumeel gaarkii waa ka baxday, laakiin runtii waa naloo qarinayaa. Laakiin adiga wiilkaaga ama gabadhaada hadduu wax badan ku dheelo oo rabto inaad dhiiro geliso, waxaa leedahay, soo maaha, qaangaaraa tahay, wax isku fal, saas isyaal. Adduunkii markuu naga quusay dhowr iyo toban sano oo intaan aan qabo weynay, waxaa la yidhi dowladda hala qaangaarsiiyo. Ayada ma qaangaarin, waana ku dayey, laakiin weli meeshii aan taaganahay. Safarkii 8-dii sano lasoo dhaafay oo xilliga kumeelgaarka waa laga baxayna la yiri oo nala aqoonsaday, dowlad caadi naloo aqoonsaday, weli qodobadan waa sidoodii. Saas daraaddeed waa inaan isla ogaanaa inaan ku jirno, maxaan ku jirnaa? Weli kumeelgaar ama kala guurkii siyaasadeed ama political transition wixii la dhahayay weli kama aanan bixin haddaan dalka Soomaaliyeed nahay. Saas daraaddeed maxaa ka dhalanaya marka? Ko, gobonnimadeenna iyo madax banaanideenna waa nuqsaan. Ma nihin dal madax banaani buuxa haysta, sababtoo ah intaan ma haysano, iskuma filnin. Nidaamkeena siyaasadeed ee dastuurka iyo amnigeenna intaba annaga gacanta kuma haysano, dad kalaa noo haya, soo maha? Saas daraaddeedan waxaan ku nahay gobonnimada waxay tahay mid nuqsaan ah inaan qirno waaye. Bini aadamkana waxaa la yidhi waxa uu ku jira hadduusan qirsanayn iskama daawey karo. Hadda adigoo cudur qabaa cudur mucayana qabo, haddaa dhahdi ma qabo, waa fiyoobahay, waxay ku taraysa lama arko. Dowladnimadeenna intaan ayaa ka maqan. Saas daraaddeed baarlamaanka waajibaadka u yaallo ugu muhiimsan waxaa waaye in la fahmo waa kuwaas ayaga ah. Maadaama aan baarlamaanka hadlayno, baarlamaan yaa ku jira? Xildhibaanaa ku jira labadiisa aqal. Baarlamaanka horta waa inaan ogaanaa waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. 329 xildhibaan waaye. Waa ayo xildhibe? Xildhibaan asalkiisa wuxuu ka yimid la yihahdaa qofuu xilku dhibaayo. Waa qof loo doortay ama xushay, sida hadda annaga aan nahay, inuu matelo dan qaran, dad iyo deegaan cayiman, constituency waxay dhahaan. Xildhibaan haddii la define gareeyo ama la qeexo waa intaas: waa qof loo doortay, waa markay dowladda haysato legitimate full ama sharciyad buuxda ay haysato, ama qof si loo xushay. Waa annaga xaaladda aan ku sugannahay oo ay nuqsaan tahay, nuqsaan ku jirto. Maxaa nuqsaan ku jira? Dowladda sharciyadeeda nuqsaan ku jirta, madax banaanideeda ku jirta, ya gobonnimadeeda ku jirta, nuqsaan ay ku jirtaa. Sababtoo ah waxaa waaye dadka matalaya dad ay dadka soo doorteen ma aha. Xildhibaan haddii aan qeexnay oo laga yaabo xildhibaane inaan isdheen lahaa maanta oo dhan waa halkaas, shaqadiisa maxay tahay marka? Yaa noqon kara xildhibaan? Qof kasta oo shuruudaha dastuur ku qoran soo dhammaystira. Dastuurka shuruudaha ku qoran oo ah da digrii mucayan inuu haysto ama wax u dhigma, inuu fiyow yahay, Inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Waa afartaas. Qasab maaha inuu khibrad leeyahay. Qof cusub oo markii ugu horeysa ah ayaa xildhibaan noqon kara. Macnihii xildhibaan shaqada professionka oo kale maaha. Haddaad civil servant tahay oo shaqo sare aad dalbato, waxa ugu horreya lagu weydiina maxaa waaye? Waayo aragnimo. Laakiin siyaasadda laysma weydiiyo, adoo cusubaa geli kartaa, ceebna maaha. Fursad lagu siiyey ma kuu diideysaa inaad waajibaadkaada gudato? Jawaabtu waa maya. Si kastoo fursadda aad ku heshay, ama reerkaada ha ku siiyo ama cid madaxweyneha hadda sida dowlad goboleedaha dadka xildhibaanada siiyo oo soo qora. Ma ogtahay annaga saddex marxalaan soo marnay. Marxaladdii koowaad waxay ahayd odayga dhaqanka wuxuu cayimayey xildhibaanka. Marxaladii 2000-kii ka soo bilaabata Carta ilaa 2012-kii laga soo gaaro, oday dhaqameedka wuxuu cayimi jiray xildhibaanka, asagaa macnihii qoraya xildhibaanka. 2016-kii oday dhaqameedka waxaa la yidhi xildhibaanka qori maysid, laakiin waxaa qoraysaa ergo 51 qofood, ergadaasa waxay dooranaysaa xildhibaanka. Sanadkan waxaa la yidhi waxa laga bedelo ergadii hala badiyo, laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha dowlad goboleedkaa qora xildhibaanka intooda badan hadeertaan saas waay. Booskii odaygu asaga galay. Marka haddii oo booskii galo fursad lagu siiyey, fursaddaas waajibkaada inaad gudato ma kaa hor istaagaysaa? Waa maya. Da iyo dhalinyaro caqabad ma tahay inaad qof dhalinyaraa tahay? Hadda baarlamaanka waxaa la yidhaha majoritigiisa dhalinyaro waaye, ciyaala laga soo buuxiyey, dad dhalinyaraha laga soo buuxiyey. Dhalinyaronimadu dhibaato ma aha. Sideedaba da'da dhibaato ma aha, sababtoo ah mujtamaceenna waxaa la qirsan yahay 75% inay yihiin dhalinyaro. Marka waa la filo karaa cidda baarlamaanka soo gelaysa 70% inay yihiin dad dhalinyaro ah. Marka da'da dadka in lagu waabsado maaha oo waa kaaweynahay waxa ma tarto. Sideedaba khibraddii waayo aragnimada da'da kuma xiran, inaa ogaatiin waayo. Sabab haddii qof 70 jira ama 60 jira waayo aragnimadiisa ay kooban tahay, oo ka soo qaad subaxii uu soo baxaa, dukaanuu leeyahay, dukaankuu furaa, masaajiduu kusoo dukadaa, waa seexdaa, suuqa ugu weyn magaaladu tagaa Bakaaraha haddaan Xamar joogno, waa ka soo noqoyaa, gurigiisuu galaa. 60 sano noloshiisa khibradda intaasay ku xindaaban tahay. Qof dhallinyaro oo 30 jiro ama 25 jiro oo shaqooyin kala duwan qabtay, wadamo kala duwan tegey, dad kala duwan la macaamilay, ya waa ka waaya aragnimo badan yahay qofkaas weyn. Waayo aragnimada marka kuma xirna da, kuma xirna, waxay ku xiran tahay nolosha sidaa ula falgashay ku xiran tahay, ee wax da ku xiran maaha. Aqoon sare inaad leedahay shardi miya oo professor tahay ama shahaado sare haysato? Maya, ayadani qasab maaha. Laakiin maxaa muhim, waxaa laga maarmaan ah inaad si joogtaa aqoontaada iyo xirfadaada hawsha baarlamaanka la xiriirta aada kororsato. Aqoon kororsi iyo waxbarashada inaad ka xishooto maaha ama aad ka sataagto. Ma aha xilku isla weyne ama qabnacseed inuu ku geliyo. Adduunku waxaa ugu daran inaada wixii adoo aqoonin ama aad ka xishooto ama is tiraahdo ma adoo xildhibaan oo siyaasi ahaa aa wax baran kartaa. Haddaa xataa madaxweyne tahay, you have to learn, waa inaad wax barataa. Haddaad madax tahay waa waxaa baranaysaa. Intee ka baranaysaa? Wax waa akrinaysaa. Madaxda adduunka dhan hadeertaan nin aanan wakti siinin, ama gabar ama haweeney, rag waxay yihiinba, qof aanan wakti akrinta siinin ma jiro. Intii anaa arkay dadka madaxda adduunka, qofka ugu yar 4 saac wax akriyaa oo kamida noloshiisa. Akhrisku maxaa waaye? Wuxuu kordhinayaa garaadkaaga iyo wacyigaada iyo aqoontaada kordhinaya. Maxaa kaloo oo wax ku baran karaa qofka? Qaladaadkiisa wax ka baran karaa. Maxuu kaloo ku baran karaa? Waad u aragteen baarlamaanka waxaa leeyahay seminaaraha la siinayaa joogto ah. Seminaarada maxaa loo siinayaa? In xirfadooda la kordhiyaa la rabaa, ku aadan sida ay siyaasadda ula falgeli lahaayeen. Siyaasadda haddaa marka aqoontii maaha inaad shahaado haysta qasab maaha, laakiin baarlamaanka xirfadow kaaga baahan yahay. Sharciyada sida loo akriyo, sida loo baasgareeyo, sida loo soo bilaabo, xeerhoosaadka baarlamaanka inaad akhriso, waxaasoo dhan waxay la xiriiraan barashada xirfadaada ayay la xiriiraan. Marka inaad ka xishooto ama qabnacseed waxaan loogu yeeray ego la yidhaahdo inuu ku gala maaha. Shaqada xildhibaanka ama baarlamaanka maxay tahay? Way badan tahay, laakiin toddobadan aan kusoo koobnay. Kow, waa inaad doorato guddoonka aqalka iyo madaxweynaha dalka. Baarlamaankeena hadeertaan saasuu u dhisan yahay. Ansixinta iyo la xisaabtanka iyo korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda baarlamaanka isagaa ansixiya, isagaa la xisaabtama, asagana dabagaloo korjoogteeya. Sharciga baarlamaanka kasoo bilowdaan sharciyada intooda badan, qaarna xukuumadday kasoo bilowdaan, sida miisaaniyadda iyo budgetka oo kale.
Ansixinta miisaaniyada dalka iyo guddiyada madaxa bannaan baarlamaanka shaqadiisa waaye. Ka qaybgalka doodaha golaha. Qof parliamentarian waxaa jiro, baarlamaankeena waxaa loo badan yahay 70% riboodyada ama warbixinada qaara dhahaya xildhibaanada doodaha kama qayb galaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha sharciga loo qaybiyo xataa ama waxyaalaha loo qaybiyo meeskay uga tagaan oo ma soo aqriyaan xataa. La kulanka dadka aada matasho, dadaa matasha adi iyo deegaan, waa inaad la kulantaa. Adduunkaas kale waxay leeyihiin dadka waxa la yidhaahdo surgeries. Wadamada dimuqraadiyadda hormaray ee Maraykanka ama Yurubiyaanka, khaasatan wadamada parliamentarian democracyga oo ku salaysan, waxay tagaan wax la yidhaahdo, waxay sameeyaan surgeries wax la yidhahdo ay qabaan oo ah qaliin ma aha. Usbuucii maalin ka mid ah qofka xildhibaanka, xataa hadduu prime minister yahay, xataa hadduu wasiir yahay, usbuucii mar kamida wuxuu tegayaa deegaankii laga soo doortay, dadkii soo doortay u fadhiisanaya xafiiska, baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin ayuu weydiinaya. Kii u baahan guri, hadduu hoy problem ka haysto, hadduu caafimaad problem ka haysto, haddii sharci problem ka haysto, haddii wax kastoo problem ka haysta oo la xaliyaa xildhibaanka. Aniga nolosheeda qayb kamida waxaan ku noolaa Ingiriiska. Markii ay dhibaato kusoo wajahdo ku saabsan nolosha caamka ah, se waxaad tegaysaa xildhibaankaaga meesha fadhiyo. Xildhibaanada qaar wasiiro waay, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, difaaca, ayagoo ay imaanayaan xaafadday soo degayaan, xarunay ku leeyihiin, xarunta ayaga male, ama librariga xaafadda ku yaallo ay fadhiisanayaan, ama meesha kiniisadda ama masaajidka, ama waxay fadhiisanayaan meel public meeshii ay fadhiisanayaan. Dadka dhanaa u imaanaya xaafadda, balana looga qabanaya, qof walba baahidiisa weydiinaya: sharciga iga soo daahay, gurigaa dhibkaas iga haystaa, ilmahaygaa laga sharcidana laga qaatay, doodaan ka qabaa. Saas wixii aad qabto dhanaa u sheeganaysaa xildhibaanka, wuu kaaga jawaabaya. Marka wadamada Afrikaanka sida Kenya oo kale, hadda annaga nagu dhow, xildhibaanada waxay leeyihin wax la yidhaha constituency fund budget. Waxaa lagu siiyaa in ay meeshii deegaankoodii ay caawiyaan oo wax ka qabtaan. Hadda annaga xildhibaanada waa aragtay, markay doorashada timaada is soo sawiraan, xaggaas waxaan ka qabtay, inta waxaan geeyey. Waxaas waxaa laga yaabaa jeebkiisa inuu ka bixiyo ama inuu dadka aruuriyo, laakiin budgetka dowladda kuma jirto. Adduunka kale laakiin budgetka dowladday kamid tahay. Xildhibaanka ama MP-ga waa inuu deegaankiisa wax ka qabtaa oo wax ka sameeya aa looga baahan yahay. Marka waa inaad la kulantaa dadkaaga. Marka dadka aa matasho waa inaad la kulantaa. Hadda annaga waxyaalaha ugu badan oo xildhibaan laga rabo waxaa waaye waxbarasho, scholarship, basaboor ii soo saar, maxaan kuu sheegahay, shaqadiyaa laygu abuse gareeyey ama laygu dulmiyey wax iga qabo. Waxyaalahaas u badan wax xildhibaanka loogu tago. Xildhibaanadan xafiisyo ma leh. Adduunku waa lagula yaaba hadda xildhibaan xafiis ma leh. Xafiiskooda jeebkay ku wataan, soo maha? Ama hoteelay degan yihiin. Duruufaha qalafsanay kamid taha aan ku shaqaynayn. Xogeynay leeyihiin xildhibaanada adduunka, shaqaalay leeyihiin oo dowladda budget ku bixisaa. Ansixinta heshiisyada iyo muxaadaadka caalamiga ah baarlamaanka iskale. Wax alaal wixii heshiis soo gala asaga in la keeno, ama itifaaqiyad dawliya ama mid caalamiya oo la sameeyo dhan asagaa iskale. Dowladdeena waa parliamentary system. Maxaa loola jeedaa marka parliamentary system? Parliamentary system waxaa loola jeedaa in awoodda ugu dambeysa uu baarlamaanku leeyahay, maadaama uu kalsoonida siiyo xukuumadda, asagana uu ka qaado. Parliamentary system waxaa dhinaca kale maxaa yaalo? Presidential system, nidaamka oo madaxweynenimada. Madaxweynaha Maraykanka ugu weyn dowladda hadda oo systemkaas isticmaasha. Madaxweynaha baarlamaan ama Congaresska xukuumaddiisa xilka ma qaadi karo, kalsoonida ma qaadi karo, laakiin Congaresska madaxweynaha waa impeach garay karaa. Laakiin wadamada dimuqraadiga ah oo dhan oo parliamentarian systemka ah, baarlamaanka wuxuu yahay budhiga. Annaga marka systemkeenna waa parliamentarian. Maxaa kaloo oo baarlamaanka qaabilsan yahay markaas? Inuu ilaaliyo gobonimada iyo madax banaanida dalka, in madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda laba kale yihiin. Systemka parliamentarianka saasaa lagu gartaa. Systemka oo madaxweynenimada ama presidential systemka, madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda halay isku yihiin. Sida hadda Maraykanku kale, tusaale kale haddaan soo qaato, madaxweynaha asaga unbaa madaxa xukuumadda ah. Laakiin wadamada kale ama boqoraa jiro oo magacuyaal ah oo constitutional monarchy la yidhaha, ama madaxweyne magacuyaala jiro, laakiin prime ministerka ah qofki iska leh awoodda xukuumadda iska leh. Annaga systemkeena marka waa parliamentarian system, soo maaha? Laakiin Madaxda markii la doorto maxay isku dayaan inay ka dhigaan presidential system. Waa meesha arkaysiin khilaafka mar kasta madaxweynaha iyo uu ka imaanayo iyo ra-iisul wasaaraha, because madaxweynihii wuxuu rabaa dalkii inuu ka dhigo nidaam madaxweynenimo, isaga inuu xukumo isku haystaa. Laakiin dastuurkeenna iyo systemkeenna maxaa waaye? Waa parliamentarian system. Awooddii waa la kala qaybiyey, marka waa divided powerka oo laanta fulinta madaxweynaha wuxuu u qaybsan yahay, xooggiisa wuxuu jiraa xukuumadda, madaxweynahana qayb haystaa, soo maaha? Laakiin haddana waa 4.5 check and balancing, haddana mar kale waa qabiil systemkeena. Maxaa u yaalla marka baarlamaanka 11aad? Waxaa u yaalla inuu naga saaro wixii ay ku soo fashilmeen ama ay ku guuldaraysteen baarlamaanadii ka horreeyey. 11 maxaa ka horreeyey? Meeqa baarlamaanaa ka horreysay? Kii dowladdii militariga baarlamaan ma la dhihi karaa? Ya 11-ka baarlamaan maxaa laga wadaa? Xilligii oo dimuqraadiyadda ay jirtay oo 9-ka sano meeqa baarlamaana aan soo martay? Kii kacaanka. Hadda marka toddoba baarlamaanaa jirto, soo maaha? Xilligii kala guurka toddobadii baarlamaan ee xilligii kala guurka midkoodna kuma guuleysan inuu dhammaystiro waajibaad kala guurka, oo maxaa waaye? Dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro maxaa loola jeedaa? Qabyatirka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka waxaa loola jeedaa in waxyaalaha contentious issueska ee laysku haayo ee dhabta ah, waxyaalana waa technical, waxyaalana waa waxyaalo caam oo laisku khilaafsanayn. Xuquuqda muwaadinka dastuurka jabtaradiisa hore o dhan waaye, dowladda, qarannimada Soomaaliya maxay tahay, waxaasoo dhan layskuma diidana. Laakiin midda laysku diidan yahay maxaa waaye? In la kala caddeeyo awoodaha sida loo kala leeyahay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka siday awoodaha u kala leeyihiin, khayraadka dalka sida loo qaybsanayo, dakhliga soo gala dalka. Khayraadkana waxa dabiiciga dee dhulka ku jira, dakhligana waa canshuuraha ama waxa soo gala scholarshipyada ama taageerada caalamiga ay timaada, sida loo qaybsanayo, saasas maaha? Ee dhismaha maxkamadda dastuuriga ama majlis dastuuri in la helo. Intaas waa in dastuur ka dhiman. Waxa u taagan yahayna waa intaas. Taasaana keenaysa maalin kasta in dowlad goboleedkii ay haystaan dowladda dhexe, baarlamaankiina shaqadaas kuma maqna, xukuumaddiina laantii fulintana kuma maqna. Marka weligaan allehen maxaan ku jiraynaa? Kumeelgaar iyo qabyo, qabyaan ahaanaynaa weligaan allehen. Intaas intii meel la saarayo yaa marka intaan ka wada hadlayo oo ka negotiate garaynayo? Waxaa ka negotiate garaynaya oo ka wada hadlaya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo labada aqal ee uu ku kooban yahay baarlamaanka. Waa inay intaa ka wada hadlaan, meel la saaro, laakiin lama taabto. Maxaa kaloo oo laga rabaa oo baarlamaankan u yaalla? Qabashada doorasho qof iyo cod ah si loo helo sharciyad buuxda oo dalka iyo dadka lagu mateli karo. Hadda sharciyad buuxda ma la haystaa? Yaa dhihi karo sharciyad buuxda haystaa? Laakiin dadkii indirectiga ama sida indirectiga lagu soo doortay kulligood waxay isku haystaan inay haystaan sharciyad, laakiin sharciyad ma haystaan haddii dhabta loo kaco. Sharciyad buuxda si loo helo marka waxaan u baahannahay in dadku ay soo doortaan dadka siyaasadda ku hogaaminaya ama madaxda noqonaya. Xasilinta dalka waa inaan ka xorownaa Al-Shabaab, ama laga adkaado ama lala heshiiyo. Waxaa kaloo jira ciidanka shisheeye inaan ka maaranno, lana dhiso ciidan muunad qaran leh. Ciidanka muunadda qaran leh muxuu samaynayaa? Ama Shabaab uu ka adkaanayaa, ama siyaasada lagula heshiinayaa, AMISOMna mas-uuliyaddu kala wareegaya oo ciidanka shisheeye naga maaransiinaya. Maxaa kaloo muhiima? Ciidanka inaanan siyaasadda la dhex gelin. Haddii ciidanka uu siyaasadda dhex galo, waa u dhammaatay. Waa wixii burburiyey ciidankii Afrika ugu xooga badnaa oo annaga aan sheega jirnay. Waxa burburiyey maxaa waaye? Wax kale ma burburin. Dhalinyara ama aqoon-yahanow ama mutacalimiin, ogaada, siyaasadda la dhex geliyey, wax kale ma burburin. Hadda intii yareeda lasoo dhisi jiray sanadihii lasoo dhaafay, 40-tan sanaa siyaasadda tolob la dhex siiyey. Inta urar haramacdaa xagga tagtay, Gorgoraa inta la geeyey, hebelaa inta la geeyey, xaggaa lagu weeraray, kanaa la yeelay. Ciidankii xataa dowladaha nacaawina ay dhisayeen wuxuu iska noqday ciidan siyaasadda ku dhex milan oo kursi xildhibaana xataa loo raraa ciidan dhan si loo soo helo. Waa aragtay intaas.
Wadahadalda Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegatay inay tahay dal madax bannaan. Annagana waxaan leenahay Soomaalida inteeda kalene annagay naga mid tahay. Laakiin annaga maxaan haysanaa? Dowladda Soomaaliya waxay haysataa wax la yidhahdo de jure, qaanuunka dawliga ah ama Security Councilka ama United Nationka. Soomaaliya hal dalay u yaqaanaan, laakiin de facto, sida waaqica ah, Somaliland annaga ma xukunno, ayadaas xukunta. Marka inaan xal gaarna u baahannahay, arrintaas inaan xal ka gaarno waxyaalaha oo qabyada naga ah weli oo kumeel gaarka aan uga bixi karin ay kamid tahay maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. 3 milyan caasimaday ku noolda oo dad matalo lahayn oo canshuurta u badan laga qaado oo dowladdiina ay degan tahay, waxay kamid tahay waxyaalaha qabyada ah oo dastuurka waajibinayo in meel la iska saaro. Shaqadan marka waxay u taallaa baarlamaanka 11aad. Maxaa ka hortaagan marka baarlamaanadii? Maxaa kasoo hortaagnaa ama ka hortaagan inay shaqooyinkaas qabsadaan? Kala daadsanaan iyo keli socod ka xildhibaanada oo aan xisbi kudlad beeleed oo xataa 4.5 ku jirin. 275-ta xildhibaan waa 275 xisbi waaye, 275 fikir waaye, 275 aragti waaye. Adduunka ma dhacdo siyaasad parliamentarian ah oon xisbi ahayn. Haddaa adduunka sheegto waa lagula yaabaa. Systemkeena waa parliamentarian, haye, xisbiyana ma lihin haddaa dhahdo, qof bini aadan oo kaa dhegaysana lama arko. Waxay lamid tahay adoo yidhi anoo weyse qabin yaan salaad dukanaya lamid tahay. Markii systemka siyaasadda la fiiriyo, nidaamka adduunka xisbiya ku dhisan yahay parliamentarian markuu yahay. Xataa hadduu ahayn parliamentarian waa xisbiyo, laakiin parliamentarian kuma sii jiro baarlamaankii. Marka maxaa ku dhacay? Xildhibaan kasta ama xildhibaanad kasta subaxii waxay imaanaysaa markay soo kacdo iyadoo madaxeeda ka socoto, xisbi kuma jirto, sooma tashanin. 4.5-ka qabiilka xataa 4.5-ka soo afar beelood oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beeshanaad lama dhihin. Hogaamiyaal ma laha, sooma tashadaan, baarlamaanka waxay iska ogyihiin ma leh, xataa qabiilka ay ku fadhiyaan xataa kuma shaqeeyaan. Kudlo kale oo fikir siyaasadeed ama aragti siyaasadeed oo bidixa ama midiga ama islaami ah ama aan ahayn waxay yihiin xataa ma laha. Marka waa dad xayn ah oo tiraba si kastay marka u quality badan yihiin. Fiiriya hadalkaas, fiiri, 275-ta qofood hadday wada PhD holders yihiin, hadday dad fiicanoo wada wanaagsan yihiin, xataa waxba ma u qabsoomi karaan, sababtoo ah politics belongs those who organize la yidhaha. Siyaasadda dadka oo nidaamsana ka shaqeeya. Siyaasaddeena ma nidaamsana literally. Banooniga markii la dheelaa waa aragteen, marna si rasmiya loo dheelaa, soo maha? 11 iyo 11, arbitraa jiro, calanwayaalaa jiro, qaladka waa la iska dhigaa, wixii qalad la samey dhan waa la iska dhigaa, soo maha? Marna maxaa la yidhaha? Iskulley, soo maha? Waa la iska dheelaa, macnihi gool la xisaabayo, arbitri waxba ma jiraan. Siyaasaddeena waa iskullays waay. Taasaa keenaysa marka baarlamaankii hore, midka hadda soo socda, midka cusub, kii lasoo dhaafay, dad xun ma ahayn, ina ogaatiin waayo, laakiin lagama shaqaynin system siyaasadda nidaam looga shaqey karo. Duruufaha nolol, amni, daryeel ee xildhibaanka waxay nugleynayaan ama baylaha ka dhigayaan, uga dhigayaan laanta fulinta. Xildhibaanka waa inii sheegay salarigiisa ama mishaarkiisa hadduu u bato waa 3000. Hooy lagama bixiyo, baabuurkiisa asaa laga rabaa, meeshuu degi lahaa asaa laga rabaa, amnigiisa asaa inuu ilaashado laga rabaa, hadduu jirado inuu isdaaweeyo asaa laga rabaa. Intaasoo dhan adduunka kale waa la kafaalo qaadaa, dowladda kafaalo qaada. Xildhibaanka marka wuxuuba la istargalgalaynaya ama halgan kula jiraa noloshiisii caadiga ahayd soo u satal. Hadda xildhibaanada markay gobollada ka imaadaan oo ay Xamar imaadaan oo caasimadii ah, ood ogtihiin amniga soo u dayacan yahay oo jidadku kala xiran yihiin, oo hadda idinka maanta markaa imaanaysa waxa isbaara soo marteen arkayseen, nin cusub ama gabar cusub oo horey Muqdisho u imaanin ama hadday u timidna aanan deganayn, markay imaadaan inay Muqdisho degaan oo guri ka helaan oo degaan ka helaan oo amnigooda sugtaan oo noloshooda sugtaan oo caafimaad ay helaan, meeqay ku qaadane? 4 sanaa laga yaabaa qaarkood inay ku qaadan. Waa dhibaataysan yihiin dadka, wax ka kafaala qaadaa ma laha. Maxay marka baylaha u noqonayaan labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Dadka dowladda tagaa arkay xildhibaanada labadaasay dhooban yihiin, maxay ka rabaan? Intaas u daba taagan yihiin meesha ku qoran.
Waxaa usii dheer dadkoodii ay matalayeen waxay ka rabeen. Wiil viisa dibadda igu raadi, caafimaadaan u rabaa, waxbarasho igu raadi, kan iyeel, saas iyeel. Laanta fulinta marka maxay tegaysaa? Awood sheegashay samaynaya. Laanta fulinta awood u sheeganaysa maadaama dhaqaalihii iyo mudnaantii iyo mansabkii ayay gacanta ku hayso. Qof haddaa shaqo u rabta, yaa uga raadinaya? Laanta fulinta. Haddii aad dhaqaalo rabta, intee ka raadinaya? Laanta fulinta. Haddii caafimaad rabta, xagee ka raadinaya? Laanta fulinta. Afaa cunay marka maxaa la yidhi? Maadaa la xisaabtami kara? Lama xisaabtami karti. Duruufaha keenay kamid tahay ayada nafteeda. Waxaa kaloo kamid ah hoggaan aragti la-aan ah oo aan u tanaasulaynin danta guud, awood siinaynin hay-adaha dastuuriga ah. Okay, laantii fulinta markay waxaan haysato ee baarlamaanka ayada waxaan ka haysato, ma u samaynayso baarlamentariankii inay awoodooda si ay u mumaaraseeyaan ama ay awooddooda u isticmaalaan. Waxyaalahan kuma siinayso xaq inay uleeyihiin, kuma siinayso. Waxa ay ka raadinayaan xaqay uleeyihiin soo maha, xaqnimo kuma siinayso. Maxay ku siinee? Laaluush ahaan. Waxaanaan kaa bixinaa, 5,000 aan ku siinaa, 10,000 aan ku siinaa, oo caafimaadkaada ku barato ama dhibaatada ku haysta ku xaliso. Ha, aniga adigaa is ogaanaya, aniga waxba igama sheegi karti. Ha, xaqiisii waaye, xaqiisii aa lagu abuse garaynaa. Marka yaa samaynaya marka? Hogaankii. Sababtoo ah hogaankii inay hay-ado dhismaan oo hay-addan ay dhisanto dan weyn asaga kama laha. Institution building asaga dan weyn kama laha. Hadduu laakiin ka leeyahay, maxaa dhacaya? Waa u tanaasulaa, wuxuu dhisayaa marka, wuxuu dhisayaa hay-adihii kale. Haddii marka hogaanka fulinta uu yahay hogaan vision leh, aragti leh, oo rabo inuu hay-adaha dalka dhiso, wuxuu samaynayaa awooddiisa wuxuu ka tanaasulinayaa inuu u celiyo hay-adaha qaarkood say u dhismaan. Tusaale ahaan, hanti dhowrka guud weligeed waa la diiday in la madax banneeyo ilaa ay reer galbeedka, khaasa dowladda Maraykanka, soo faragashatay. Madaxdii isaga dambeysay o dhan dalka waa diideen hanti dhowr guud inay madax banneeyaan. See loo madax banaynayaa? Hanti dhowrka guud waa in la hoosgeeyaa baarlamaanka, in la hoosgeeya maaha laanta fulinta. Hanti dhowr guud muxuu qabtaa? Wuxuu keliya shaqadiisa ugu weyn maxaa waa hanti dhowrka guud? Waa inuu xaqiijiyo dowladda lacagta soo gashay ma lagu bixiyey wixii loogu talagalay. Marka yow la xisaabtama? Laanta fulinta. Waxa hay-adaha muxuu kamid yahay marka? Muraaqabadu kamid yahay, hay-adaha wax riqaabeeya oo wax korjoogtayuu kamid yahay. Inuu baarlamaanka hoos tago waay. Waa diideen madaxdii dalka isaga dambeysay, kulli waxay hoosgeeyeen xukuumadda. Xukuumadda marka shaqo sii karta ama raacday karta asaga. Marka ma xisaabi karaa xukuumadda? Ma xisaabi karo. Waa example ama tusaale kamid ah in ay madaxdu aysan rabin inay hay-adaha awood siiyaan. Waxaa lamid xeraalyaha lamida inuu madax banaan yahay oo cidduu rabo dacwo kusoo oogi karo, ma kusoo oogi karo. Ciddii kusoo oog la yidhaha keliya yuu kusoo oogaa. Laakiin madaxda hadday daacad yihiin ay rabaan inay dalka hay-adihiisa dhisaan, waa yeeli karaan. Ka gaabsida doodaha dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka oo aan la danaynin, waxyaalaha fashilihii kamid yihiin in kala guurkii waajibaadkii la rabay ay laga baxaan. Xildhibaanadii ama waa xishoonayaan, ama wuxuu isleeyahay aqoon malid yaan lagu dhihin, ama wuxuu isleeyahay doodahan iyo waxaan haddaa gasha amaad aad ku fashilintaa. Qof hadda ka xishoonaya inuu qof kastoo bini aadan, aniga maalintii aan bilaabay dad inaan ka hor hadlo saan uma hadli karin. Maalin kasta waxlee bilaabaysaa, waxlee baranaysaa, oo inaad soo akhrisaa doodaha, xeeroosaadka akhrisaa, dastuurka akhrisaa. Tii marka maxay keentay? Baarlamaankii dhowr qof oo afmashaariin ah keliya inay iska haystaan oo hadli kara, inta kalena ay shib yihiin. Taas marka waxay dayacday in waajibaadkii la dhammaystiro. Anada la weydiinayo hadda waxaa waaye, haddaad la sheekaysato ama suuqa taallaba, waxaa waaye aniga abaalaa laygu leeyahay. Yaa abaal kugu leh? Madaxweyne dowlad goboleed. Su-aasha marka waxay tahay, abaal shaksi maa fulinaya mise abaal qaranaa fulinaya? Su-aasha ugu weyn oo xildhibaanada baarlamaanka 11aad hortaalla waxaa waaye, abaal shaksi maa fulinaysaa mise abaal qaranaa fulinaysaa? Danta shaksiga miyaa hormarinaysaa mise danta qaranka? Hadda waan ugu soo kordhay midaan la leeyahay aniga abaalaa laygu leeyahay. Maxaa dhacay? Anoo meel iska joogo iska shaqaysanaya ayaa madaxweynaha ii yeeray, xildhibaan oo iga dhigay, saas daraaddeed abaala ugu leeyahay.
Abaalka see ugu gudaya meeshuu isaga aada yiraahdo aan aadaya. Shaqadii marka baarlamaanka dhan waxaa lagu soo koobay cod maalintaas guddoomiye baarlamaan ama la siinayo madaxweyne, intaasi kusoo ekaatayba. Maba ahaba shaqo qaran oo waajibaadka aan sheegaynay xildhibaanka iyo waajibaadka aan sheegaynay u yaalaan ka waran iyo shaqadan aan sheegaynay u taalo. Hadday doodiisa dhan ay noqoto aniga niyo abaalaa laygu leeyahay, odayga meesha ii diraan aada, hadday kusoo aruurto shaqadiisa waa dhibaato inteeda la eg. Saas daraaddeed dhammaantaana laka rabaa inaan mas-uuliyad iska saarno arrintaas inaysan dhicin, sababtoo xildhibaanada ama saaxiib aan la nahay ama ehel aan la nahay ama iskool iyo waxbarashaan wadaagnay ama dadaan isnaqaano waayo. Xalku muxuu yahay oo kale? Qodobka labaad, in damiir iyo damqashada dalka ay nahagto, dalka loo damqanayo damiirka inuu nahago oo aan wax ka barano waayihii hore inoo soo maray si ila meereysada looga baxo. Toddobadii baarlamaan hore waxay u fashilmeen saan uga baxno. Xildhibaanada maxay u baahan yihiin? Ku dhiirigelinaynaa inay damiirkooda iyo danqashada dalka ay hormariyaan. Haddii kale maxaa dhacaya? Afartii sanaa ka dhammaanaysa ayagoo ranabaadkii ama meertadii ama ila meereysadii ku jira, wax cusub marka ma soo kordhinayaan, meeshii lay ku noqonayaan. In la garabsado in dad iyo deegaan la matalo, shaksi ama hay-ad aad u shaqeyn jirta aada matelin. Dad badan oo kamid a hadda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo tobnaad waxaa laga soo waday hay-ado kale dowladda. Waa aragteen saraakiil badan oo ciidanaa gashay, soo ma? Kuwa nabadsuuda ka tiranaa galay, ka tirsanaa baarlamaankii la geliyey, kuwa oo civil servantiya la geliyey. Okay, kuwa ugu daran marka waxaa waaye oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsana ugu daran. Waxaa la rabaa dadkii soo geliyey inay ayagoo NISA baarlamaanka dhex joogaan. Maxaa marka aan leenahay? War NISA inaad u shaqayso waa shaqo qaran, waa fiican tahay, laakiin tanaa ka weyn. Maxay uga weyn tahay? Middan waa parliamentarian tahay, hay-addii dalka ugu awoodda sarreysaa ku jirtaa. NISA iyo hay-adaha amniga iyo laanta fulintoo dhan aday waxay ku yihiin, aday ka hoos imaada, adaa madax u ah. Marka adoo madaxa yaan lagaa dhaadhicin in madax lagu noqdo oo maskaxda lagaa haysto. Midda qaladka ah middaas waa iyadani oo u baahana inaan uga digno, oo dadka warbaahinta ka shaqeeya, miidiyaha, ama dadka aqoonyahanka wax comment gareeya ama commentatorska faallooyinka bixiya, ama dadka siyaasadda dhigta, ama kuwa ku howlan, ama kuwa xildhibaanada ah, waa inay taas dareemaan. Parliamentarian tahay, awoodda ugu sarreysa dalka gacantaaday ku jirtaa. Marka uma baahnid in lagu yidhaha report soo dir, waxaa ka tirsan tahay hay-addii nabad sugidda. Taas qalad waaye. Waa inaa labo waxaa matalaysaa dad iyo deegaan aa ku sugaaya. Beriyaa rabtaa inaad xildhibaan mar dambe dib lagugu soo doorto. Marka waxay ku xiran tahay saa dadkaaga, danta dadkaaga iyo deegaankaaga iyo qarankaa ugu shaqaysayna ku xiranta. Marka waa inaad maskaxdaada aad ka dhaqdaa halkaasaan ka tirsanaa jiray wax la yidhaahdo. Qodobka afraad maxaa waaye? Inay shacabka cadaadis bulsho saaraan xildhibaanada si loo abuuro halbeegga wanaagga iyo xumaanta. Public, shacabka oo awoodda ugu badan. Xildhibaanka sax waa annaga maan dooranin, laakiin si indirect u dooranay. Saas daraaddeed waxaan ku leenahay weli saameynaan ku leenahay inaan la hadalno, waanino, wax u sheegno, oon u astayno maxaa xumaana, maxaa samaana. Hadda baarlamaanka markii doorashadiisa ay socday, dad badanna wanaagga ay soo qabteena lagu ammaanayo, lagu abaalsiinayo, sooma ahayn? Dadka publica ku abaalsiinayo. Dad badanna xumaanay sameeyeen oo ayagoo ama ka shalaynaya ama dadka ay ku haystaana la sameynaya. Marka publica accountability-ga ama isla xisaabtanka qayb ka yahay waa inaan ogaanaa. Xildhibaankii wanaag qabtane, maadaama hadda social soo baxday media, in la dhiirogeliyo oo la yihahdaa hebel iyo heblaayo waa qof fiican oo wanaag qabtay oo la yaqaano oo loo doodo, soo maha? Dad xildhibaano hadda waxaa joogo social media si xoogle looga doodo, kursiga dadka ila raadiyaan, shacabka ila raadiyaan. Anigaa kamid ah. Iyo dad ay dadka haraamayaan ay leeyihiin hebel ama heblaayo saas waaye, waxay qabatay male, waxaasay ka shaqey jirtay, guulwaday ahayd, xoogga wadaniyiintay ahayd, wax parliamentarian shaqa loogu talagala ma qabanin, waxay ka shaqaynaya keliya ama ka shaqaynaysay. By the way, intooda badan hadda baarlamaanka waa waayeen, soo ma? Si kastay u guulwadeeyeen. Waxaan xasuustaa maalintii la sameeyey extensionka ama muddo kororsiga, gabdho hablo u badan baarlamaanka oo difaacayay oo dadka xildhibaanada oo baarlamaanka kula jiro oo koligooda oo ka soo horjeeday extensionka ama muddo kororsiga af lagaadaynayay oo caynayay, kulligood kuraastii waa waayeen.
Kuwii ay aflagaadaynayeen kuraastii waa soo heleen. Marka dadka markasta waa kula xisaabtamaya, xildhibaano, waa inaa ogaataa taas nafteeda. Waxaan u malaynayaa inaan dhammaadkii nimid, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii su-aalahana waa diyaar, waa mahadsantihi.